Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alaweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inina aan idiin soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, haddii Alaweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo generaalkii ka gadoodsanaa Hirshabelle ee Jenaraal Xuud oo is-afgarad hordhaca gaaray kadib kulamo saacado badan qaatay oo markaasi Beledweyne ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo la xidhiidha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha kulamadii shalayto kadib. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha khasaarooyinkii Farmaajo kasoo gaaray dagaalkii uu la galay ra-iisul wasaare Roble. Waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Qorqor oo lagu eedeynayo in uu boob ku hayo kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu taallo Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna, daawade, khasaarooyinkii Farmaajo kasoo gaaray dagaalkii uu la galay ra-iisul wasaare Roble ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho. Khilaafka labada nin ayaa sababay inuu Farmaajo laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha, laakiin kuma guuleysan maadaama uusan jirin qodob dastuuri ah oo xaq u siinayo tallaabadaasi qaadideeda. Dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib ugu dhigay doorashadii dalka. Labada xiisadba waxay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Farmaajo. Labada jeerba wuxuu Farmaajo difaacayay saraakiisha hay-adda NISA. Dagaalkii koowaad wuxuu ka bilaabay difaaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee NISA. Dagaalka labaadna wuxuu ka dhashay kursiga Yaasiin Farey, kaasi oo muujinaysa sida ay xubnaha NISA muhiim ugu yihiin madaxweynaha. Haddaba dhacdooyinkan ama warbixintan waxaan ku eegeynaa waxa Farmaajo uga markaasi khasaaray labadii dagaal ee uu la galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dagaalkii koowaad haddii aynu egno, Farmaajo wuxuu waayey oo xilkii laga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-addii ayaana sumcad ahaan u burburtay, waxaana Farmaajo lagu tuhmay isaga inuu wax ka og yahay kiiskii Ikraan Tahliil. Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayey wasaaradda amniga. Wasaaraddan ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban waxaa joogay Xasan Xundubey oo dhanka Farmaajo jiray, laakiin markii xiisadu qaraxday waa la bixiyey Xasan Xundubey, waxaana la keenay wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Nuur, taasi oo dhanka ra-iisul wasaaraha marisay wasaaraddaasi. Heshiiskii labada nin ee lagu xaliyey khilaafaadkoodii koowaad, xubnihii dhanka Roble ka socday waxaa halay markaasi heleen xilal, sida Bashiir Goobe oo wasiir dowlo qaatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyey mid ka mid ah la taliyaashii ra-iisul wasaaraha. Waa hay-ad kale oo muhiim ah oo dhanka madaxweyne Farmaajo gacantooda ka baxday. Nabad sugidii oo ay wax badan gacanta ku hayeen kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu heshiiyey in taliyaha loo magacaabo oo noqdo qof labada dhinacba ku heshiiyeen, Rooblena uu kansado qofka noqonaya ku-xigeenka. Ilaa hadda taliyo rasmi ah looma magacaabin hay-adda nabad sugidda. Haddii uu Farmaajo keligiis iska magacaabana, waxaa laga baqayaa inuu Rooble uu diido ama uu markaasi hakiyo hay-addan. Inkastoo ay weli awood ahaan dhanka Farmaajo jirto, haddana in darafta lagula dhago ayaa ka mid ah khasaarooyinkii Farmaajo kasoo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay ra-iisul wasaaraha. Dagaalkii labaad ee bishii lasoo dhaafay ee welina aan la xalin waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiim ah, waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Markii uu dagaalka labaad qarxay, Rooble wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo dhanka Farmaajo ka socday, wuxuuna keensaday Jaamac oo dhankiisa ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga laga bixiyey gacanta madaxweyne Farmaajo. Dagaalkan labaad wuxuu Farmaajo ku waayey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddida xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo dhankiisa ahaa, balse uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana xubnaha la eriyey ku jiray guddoomiyihii guddigaasi. Sidoo kale wuxuu Farmaajo dagaalkan labaad ku lumiyey guddoomiyihii guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, kaa uu dhankiisa markaasi ka socday madaxweyne Farmaajo, waxaana shaqo ka erintiisa loo adeegsaday xubnaha guddida. Haddaba hoggaankii guddigan waxaa qaatay xubin dhanka Saciid Deni ka socday. Khilaafkan labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in mas-uuliyaddii uu Farmaajo isku haleynayay inaysan wax badan ku tari karin markii ay garab istaagi waayeen. Shirkii uu iclaamiyey waxay ahayd xaalad lagu ogaaday.
Inuusan hadda sidoo kale u awood badnayn. Imaaraadka Carabta oo uu Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xiray ayaa markaasi dariiq cusub helayay intii uu jiray khilaafaadka. Waxyaabaha oo dhan waxay dad badan qabaan in laga badbaadi karay haddii uusan Farmaajo geli lahayn dagaalka Rooble, oo aan sidoo kale isaguna waxba ka qusaynin maadaama uusan musharax ahayn. Rooble xubno guddida ah ma aysan markaasi, ma haysan wasaarado muhiim ah, ma haysan taliyayaal iyo hay-ado muhiim ahna ma haysan. Marka la joogo siyaasadda, inaad raadsato dagaalka qofka aan waxba gacanta ugu jirin waa calaamad muujinaysa inaad u bareerta in xisaabtaada qeyb laga qaato. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo qaar waxay sidoo kale qaateen in intaas oo khasaare ah laga badbaadin karayay kooxda, laakiin lama qaadin taladooda. Intaas waxaa dheer dhaawac soo gaadhay xagga sumcadda iyo rajada doorashada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu bilaabay boobka kuraasta golaha shacabka ee dogaan doorashadoodu tahay Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshihii uu markaasi doorashada ugu boobi lahaa Farmaajo, waxaana caqabad culus uu hordhigay musharaxiinta kuraasdoonka ah ee dhowaan gaaraya Dhuusamareeb. Wuxuu shalay maamulka kusoo rogay dadka kuraasta u dooranaya Galmudug inaysan soo sheegan ka hor inta aysan halkaasi tegin, waxaana qorshe la doonayay in Galmudug looga hor istaago musharaxiinta Farmaajo ka fikirka duwan, ayay leeyihiin dadka arrimahaas u dhunduleela. Qoorqoor ayaa hadalkan usoo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, kaasi oo sheegay in arrintaasi ay caawinayso amniga magaalada, isagoo xusay inay guryo u kureen doonaan musharaxiinta kuraasdoonka ah kadib marka ay maamulka la soo xiriiraan, taasi oo ah shaqo aan maamulka u oolin islamarkaana aan ku qorneyn heshiiskii doorashada ee la gaadhay. Durba siyaasiyiin kuraasta u doonanaya Galmudug ayaa tallaabadaasi ka cabanaya, waxaana ay isweydiiyeen in maamulku uu isku bedelay dalaal guryaha kireeya iyo in kale. Waxaase qorshaha Qoorqoor ku macneeyeen mid uu damacsan yahay inuu ku boobo kuraasta aqalka hoose ee taalla Galmudug. Qoorqoor oo ah hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug ee sida weyn loogu dhaleeceeyo inuusan wax weyn ama wax badan uusan ka tarin markaasi Galmudug iyo shacabkeeda, markaasi xaalado walba oo dhanka amniga iyo markaasi dhanka nolosha loo qiimeeyo, ayaa weli u muuqda nin u nugul awaamiirta kooxda waqtigoodu idlaaday ee ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in isagay Laftagareen ay diideen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu dhaliilaa amabay ku dhaliilaan xubnaha mucaaradka ah ee markaasi siyaasadiisa dhilisan madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kadib markii uu maamulku shaaciyey qabashada in ka badan 20 kursi oo aqalka hoose ah, waxaa kordhay cadaadiska Qoorqoor uga imaanaya Farmaajo iyo Fahad, kuwa oo aan markaasi ku qanci doonin inay Dhuusamareeb ka soo baxaan xildhibaano kasoo horjeeda fikirkooda kalitalisnimada ah. Waayahay, kadib markii shalayto is-afgarad laga gaaray, Xuudna uu nabadda qaatay, nabadna uu wax ku raadinayo uu sheegay, waxaa maanta markaasi taliyaha ciidanka dhulka iyo Jenaraal Xuud is-afgarad hordhac ay ka gaareen arrimihii shalayto la faqoray amaba markaasi la isla faqay. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xerada Lamagalaay, kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Kulamada oo xalay soo bilowday ayaa looga hadlayay sida xal buuxa looga gaari lahaa tabashada reer Hiiraan ka qabaan habkii loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle iyo sidii doorasho nabdoon golaha shacabka ah uga dhici lahayd magaalada Beledweyne oo ka maran qas, foodo iyo gacan ka hadal. Warar hordhaca oo aanu helayno ayaa sheegaya inay sidoo kale jiraan isfaham hordhac ah oo ay gaareen taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud, islamarkaana ay ku heshiiyeen qodobay ka mid yihiin: kow, in wax kasta oo tabasho ah ee markaasi jira wada hadal iyo nabad lagu raadiyo; labo, in doorashada golaha shacabka si nabad ah uga qabsoonto magaalada Beledweyne lagana wada shaqeeyo; saddex, in wada hadallada ay noqdaan kuwo sii socda si loo dhammeeyo madmadowga jira, heshiisna looga gaaro arrimaha maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kulamada oo weli socda ay ku biiri doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha diidan habka loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle, kol sii horeysana dagaal qaraar magaalada Beledweyne kula galay maamulka gobolkaasi Hiiraan oo Cali Jaati Cismaan uu hogaaminayo, dagaalkaasi oo aan la mahdin Oo aada u qaraaraa. Si kasta, arrimahaasi oo dhan waa laga soo gudbay, iminka iyo xal ayay joogtaa. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi Xuud uu ku bedeshto qadiyadii markaasi Hiiraan ee uu u dagaalamayay iyo arrimaha doorashooyinka ee magaaladaasi Beledweyne markaasi dhowaan dhici doona. Waxyaabihii soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino baaqi sii ahaada. Halkan waa Nuxurka daawadayaal, Nuxurka daawadayaal.